Farmaajo xilligii uu yimi kaadh qabiil baa la xoqay. Daarood baa soo laabtayey, waxayna noqotay in xilalkii xataa loo dhiibo dadkii woodka ahaa oo isbaarooyinku u ooli jireen. Kaadhkii qabiilka oo la xoqay oo maalintaa bilaabmay ayaa ilaa imikada taagan. Anigu dawlad Soomaaliyeedna ma arkay, dawlad qabaa'ilaan arkaa. Cidda dawlad u aragta iyaday u taallaa, wax dawladeeda meesha kama jirto. Dadkii ay ahaydba Soomaaliya in jeel madow lagaga xidho baa xil loo dhiibay oo isbaarooyinku u ooli jireen, kaadh qabiil baa la xoqay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxay noqotay qabaa'il, wax dawlad la yidhahdaa ma jirto ka jirta meesha la yidhaahdo ee Xamar. Qabiil baa ka taagan. Waxaan la aasayaana waa masiir ummadeed weyn. Ilaa loo yidhaahdo hadda Daaroodka waxba iskagama xidhna, hadda xaaladdan la taagan yahay ma taagna. Markii ay taagnayd Deni baa halka marayo, Deni baa lagu kacsan yahay maaha. Libaaxi caalamtana waa soo dhaaf. Masiirkii Daarood baa la aasaya. Dad baa waxaa la rabaa in minority laga dhigo, annaguna ma yeelayno. Wax aanu dhegaysanayno iyo cid aanu ka dhegaysanaynaa midna ma jirto. Ilaah baa dalna siiyey, Ilaah baa dhulna siiyey. Waxaana awal baa annagaa yabyabanaba meesha annagaa geynay. Haddii sida ay tahay loo socodsii waayona, saacaddan laga bilaabo barteedii baanu ku celinaynaaba. Halkii ay ka timi baanuba dib ugu celinaynaaba gebigeedaba. Waayo waxaan hadda la wadaa dowladnimo maaha e, waa wax qabiilaysan. Xaalad qabiil baa taagan iminka, waa qabaa'il baa taagan iminka qayaxan oo aan la qarin karin. Ceelal baa hadda lagu leeyahay shidaal baa la soo saaraya. Hadday sax tahay maa la yidhaahdo midna laga dhigo marka la leeyahay midna Galmudug midna Hirshabelle lagu leeyahay, maa midna Holhol la yidhaahdo. Eeg, haddaanba u qaadannoba hadalka aan u qaadanno deegaamadan kale oo Daaroodka, maadaama Jubbalandna ay ku kacsan tahay Raaskambooni iyo kuwan ku yaalla Puntland, waxaa loogu dari waayey dowladday diidan yihiin. Haddaanba dhinacaa u qaadno, Waqooyi Bari baaba raacsane, maa labada ceel midna Holhol laga dhigo midna laga dhigo Galmudug. Intaas waxay ku caddaynaysaa in dad la rabo masiirkoodii in la aaso. Annana ma yeelayno taas. Dad baa la naas nuujinaya, ma yeelayno dii. Ninka aniga taagi hayaa igu xidho tir, ma yeelayno. Waxaanaan yeelayn, waxana waanu laadnay, laad baanu ku dhufannay. Yaa ansixiyey dee? Dad baa meel la soo taagtaagay, qabiillay matelaan bale, waxana matela male. Haddaan idiin sheegaya, Xasan waxa uu soo yuubyuubtay isagay u taallaa. Anigu weligii hadalkama gabado baraada in dadka qaybi meel dhow bay wax ka eegayaan. Nimankii mucaaradka halka Xasan Ishayeeni, Deni iyo Axmed Madoobe iyo baa laga eegay. War way dhaaftay xaaladdu, halkaa maaha. Xasan waa badheedhay. Wuu dhaaf, waa badheedhay. Hadday markii hore qolyaha siisayeen oo annagu aanu lahayn nimankaas dowladday ku kacsan yihiin, bal xaaladda hala tago, meelaha la isugu tago, alamtana wuu soo dhaafay. Xasan wax qabaa'ilaysan buu wadaa, inuu dad meel la keensado, in dastuurkii ummadda Soomaaliyeed la rabo in lacag lagu bixiyo sidii xildhibaanada loogu bixin jiray, oo la yidhahdo ha la codeeyo, waxaan hala meel mari. Yaa meel mariyey dee masiirka ummadda Soomaaliya? Waxa iskaga qaldan wuxuu ma buuggii xeer Ciisa la qorayaa meesha? Waxa iskaga qaldan buugga xeerka qabiilada iyobaa iskaga qaldanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaani buug xeer qabiil ka hadlaya ma ahay, waa qaran, waa xeer qabiil weyn. Waxaan waanu diidnay, ma soconayso, annagaa diidnay. Wax allaalay wax ka soconayaana ma jiraan. Qabiil Ilaahay ballaadhiyo ummadda Soomaaliyeed annaga dad soo ursay minority kama dhigi karaan. Annagaana laadnay waxaas, laad baanu hoos ka gelin, nagumana socdo annaga. Ciddii qoratay isagay u taallay. Xasan uu ka bedelay, isagaa yaqaana meeshuu ku xukumayo dee, yuu ku xukumaya. Nin walba degaan buu leeyahay. Dastuurka lala soo dooranayo, cidda loola imanayo lagu xukumayo adiga kuu taal. Annaga nooma taallo dastuurka kolla. Annaga haddaan nahay inta diidanaba inta wax ka hortimi waanu diidnay annagu. Waxaad ummad baa la doonaya masiirkeedii in laasoo, annaga taa waanu diidnay. Ilaah baa qabiil ballaaran naga dhigay. Niman badan oo aan iska fikirnayo iga horreeyey baa si fiican u hadlay, Maxamed Cali oo runtood. Dadka waxgaradkaa oo dhan waxa way arkaan moog in la rabo in annaga noloma dhurwaayen karo moogtahay. Dad baa waxay rabaan in ummaddii Soomaaliyeed waxaan marka laga sheekaynayo muxuu ahay hadda fiiri hadalka hadda marka dhow raan hadalkiisa waxaa ku jirta inaan magaalooyin la kala qaybin karin ba xitaa la yidhi dastuurka baa ku jirta. Dee taa xitaa laftigeeda arrintii xitaa Ceerigaabo haddii leeda lama kala qaybin karo, magaalo lama kala qaybin karo, dee ili maamulka Somaliland systemkeeda ka tirsan halkaas waxay caddaynaysaa inay Ceerigaabana wax baalka la yidhahdo ay ahaato systemka Somaliland ay ahaato. Kaa xitaa baa annaga naga hor imanaya. Adna ma ogoliyo, waxaan rabaa inaan magaalada barhkaygii goosto. Maxaa dadka korka iska saaray? Ummad baa la rabaa in korka la iska saarto. Taa Ceerigaabo laftigeeda ka hor imanaysa. Haddii la yidhi magaalooyin lama kala qaybin karo, bahalkiiba ku imanaysaa.
No, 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 war waxaas ma shaqaynayaan. Waxaas anna waxaan rabaa inaan haafkayga soo goosto magaalada. Maxaa keenay mar haddiiba la yahay wax
Sultan kow kow waa fogaatay.
Baa ku jirtaa. Ah, ma iga dhamaatay wax meelaa.
Waa dhamaatay, mara ku ciyaadhay. War bal halkaasoo kale de markay marayso baasha waxaan siinayaa deshiikaan siinayaa, kabacdina G7 iyo Sayid Cali iyo Dhamac, saasaan isugu kin xijinayaa insha Allah. Haddii ma joogtaa dhashiiko oo teeda kale markaa qolada maxaafadka ay qaadato heesta halkaa ku habboon ha sii hormariya, sii daabal.
Haa, inaad waa salaamaya golaha, waa salaamaya. De waxa weeye hadalku waa raggii horaa meeshii lahaa dhigay, ninkaa iga horreeyey, ninkaa Maxamed Cali. Anigu waxaan ku darsadaa waa fikradeyda iyo magaranaysaa marxaladda ka socota waddanka. Meeshaas Soomaaliba waxbaa lagu heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ku wada joogta. Wixiina nin baa wuxuu yidhi anaa iskale boqorka ah. Qabiil baa le buu yidhi. Oo hadda nin baa halkaa ka hadlaya, wuxuu lahaa waa layna xukumaya, baarlamaan baa xukumay. Baarlamaan labadii gobol oo Soomaali ugu weynaa baarlamaankooda guryahooday joogaan. Bil ka hor baa qoryo inta loola tegay baa iyagoo ku dhex jira xeradii baarlamaanka madaxa inta qoryo looga qabtay baa khasab ku saxiixa warqadaha xaaraanta ah oo Aadan Madooba kartoomada uga buuxa. Waa ay diideen oo waxa weeye waxay yidhahdeen dastuurka Soomaaliyeed ku tuman mayno, ummad baan anagu matelnaa. Nin baa tusaale wuxuu usoo qabsaday ninkii la oran jiray Reexaan oo maxaa la oran jiray oo lahaa adeerka baa ku dagaalamo dagaalamayay, waa wasiir, maxaa baarlamaanka dhex geeya uga dhex dagaalamaya baarlamaanka? Hadda raggii Xasan Watay buu ahaa Daarood. Midda kale nin baa hadda wuxuu lahaa nin reer Puntland joogo, Puntland waxay u qaylinayso waa bilaash.
Waxyaabaha mar walba aan la tacajibo oon la yaabo, dowladnimada Soomaaliyana hoos u dhigayo, waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aa ujeedid oo kale. Dhagahaaga hadda waxaa ku dhacayay oo ila dhegaysanaysay oo ila daawanaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalkii dalka Soomaaliyeed ah oo maanta ku doodayo, mise intay madal iskugu yimaadeen ka wada doodayaan in midna Hawiye uu ka socdo, midna Daarood uu ka socdo. Kaaga sii darana Daaroodka gudahoodii inay iyagii waxaa weeye isku haystaan kursiga, yani waxaa weeye heer federaal iyo kan maamul goboleed iyo weliba siyaasadda Soomaaliya guud ahaanba. Waxaad dareemaysaa marka in maanta dhalinyaro aysan jirin dad maanta u damqanaya dalkan iyo dadkan, sidee xal waara lagu heli karaa oo weliba siyaasaddan guracan ee Hawiye Daarood un kula laabato sidee waxaa looga bixi karaa, dalka iyo dadkaba sidee sinaan iyo cadaalad looga heli karaa. Dad maanta yani waxaa weye heli karo inaysan jirin ayaan kulley aragnaa oon dareemi karnaa. Dalkan wuxuu ka degi la'yahay waa Hawiye Daarood. Waxa maanta diidan in nabad la helo, dadkii ay neecaw macaan oo nabadeed dareemaan, dadkii ay noqdaan dad yani waxaa weye ku faanaya dalkoodii iyo waxaa weye dadkoodii, waxa u diidaya dadkan baa ka mid ah. Dadkan hadda ujeedid ayaa ka mid ah. Waana sababtaan kuu idhi oona hadda aan kugu soo celinayo kuu leeyahay, dowladnimada Soomaaliya marnaba gorgortan ma gasho. Cidna loogama fadhiyo in yani waxaa weye maanta intay meel soo fadhiistan ay tiraahdo dowladnimada annagaa iska leh, dowladnimada saan rabaan ka yeelaynaa, annagaa maamulanayno, sidii hadalkii Axmed Dhuxulaysto kale, Axmed Madoobe uu yidhi oo kale, kursigan anaa iskale, ciddaan doonaa heshiis kula galaya, ciddaan doonaa yani hadalladii uu yidhi oo kale. Dhalinyarada maanta hadalka ay ku hadlaan waa hadal loo soo dhiibay, waa hadal la yidhi haddaad dhahdaan cid ku qabsanaysa ma jirta, saa doonta u hadla la yidhi wey. Waana waxyaabaha aan doonayo inaan idhaahdo muhiim weeye, waana loo baahan yahay in dhallinyaradana Soomaaliyeed maskaxdoodii brainwashedka lagu sameeyey ee Hawiye Daarood ka kala socdo in loo sheego, la yidhaahdo war dalkan iyo dadkan way daaleen, way ka daaleen wax la yidhahdo maalmahan dambe in laga sheekaysto Hawiyaha maamulo iyo Daarood baa maamulo. Dadkan waxay u baahan yihiin dal iyo dad yani waxaa weye nadiif ka ah waxyaabaha cuqdada iyo dowladnimadan maanta o dhan, yani been abuurka meel awaalka barankiga ah ee meel yani waxaa weye lasoo bandhigayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaara dhammaanteen. Bal adii afkaartaadii fikirkaada muuqaalkaadaan kaaga tegaya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka meel inoo gaarsiiyo.